Wallahi waa yaab, yaa iska kay haystaa. Talo maxaan sameeyaa? Waxaa sameeya maba aqaaniye. Waxaa sameeyay.
Haye Fatxi, ii waran, xaaladda ka waran?
Fiican.
Caafimaad ka waran?
Khayr wallah.
Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa fiican.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Caadi le wallahi.
Xanaaqam kaa baaba'ay, shaydaanka ma guur mas'uul waa degan yahay?
Waa sheedhaa ima saarna, maskaxda caadi waay. Soo koriya caadi noqona.
Qeyr waaye. Aniga maanta dhan waxaan wada hadlaynaa Caayisha, ma fahantay? Mar walbana labada qofood oo walaalaha ah inay dagaal iyo maanta dhan ay wada taagnaadaan waa laga fiican yahay.
Beenta.
Marka hadda aniga Caayisha waxaa yidhi gabadhaas gabar walaashaa waaye. Noloshan waxay ku qurux badan tahay labada qofood inay raalli iska yihiin, in caloosha wax laysugu haayo, maanta dhan xumaan laysku qabo waa laga qurux badan yahay.
Beenta.
Aniga maalintii shaqaan ku maqanahay, labada qofood ee aan guriga isaga tegay oon rabin xaalkooda is ogaadaan, anigii ogaadaan, idinka ahay. Hadda idinkana tiiniyaaba oo maalinkaa imaadaba idinku is haystaan, isku dhagaa idin imaanaa. Anigana walwal shaqada xaggeeda ku hulsanahay, markaa imaado stress, xalwada seexa waaye, madaxana ay xanuunaa, ma fahantay? Marka hadda waxaan ku niyad samaaday bal inaad isgacan qaadaan oo heshiisaan, caloosha isku furtaan. Laba qofood walaala waxay ku qurux badan tahay inaad bal isku gacan qaadaan oo aad heshiisaan oo raalli iska ahaataan. Anigana markaasaan raalli ahaan karaa, hadda qalbigana ii degi karaa.
Been maaha, aniga waxba uma qabin gabadhan walaashay, waa ilaa hadda waqdad ma qabin.
Marka Caayisha, dhaqso gabadha raalli ah.
Aan raalaa midhaa naaga oo ana dilkay ku tashanaysa aan raalaa u dhaa.
War anigu ma dilaaye, waxbana kuma yeelaaye.
Adiga walaal waxaad iska dhaafta hadda shaydaan inafaw xariiraan, waxaasna way dhammaadeen. Haddana gabar walaashaa waaye, shalay idaa guriga ku keento og tahay, maanta inaad isqabsataan waa ceeb, inaad dadka dib soo baxaan waa ceeb, inaad dariska idinla yaabaan waa ceeb.
Ee ani maxaa qof oo ku dilaa dhaay maa la heshiinay.
Aniga kuma dilaaye, dhageyso, kuma dilaaye, waxbana kuguma sameynaye, mana dilkaaga ani waxba kama soo faa'iidaaye.
Gabadhaan kuma dilaysay.
Shaydaan hadduu kaa xoog badiyana ana hadda waxba kuma qabo, anaana kaa roonaado, walaashaa kaa weyna.
Caad iska dhigay maxaa?
Waa Caadi ah, maxaa dhacay?
Bismillah, xasan caadi ku tawaali maanta hadalkaan kula soo hadlaayay xagee buu aaday? Waanadaan kusoo waanay ani.
Waana maan aniga waxaa waay Maxamed wax liigu sameeyey, waxaa maqlaa adima maqal bugta ilaa hadda beenbeenay kula tashay sheekadaas.
Fatxi, kolley aniga wax dhibaata ayadoo dad dhibaato u geystoo dishay weli ma arkin, ma fahantay? Intii ay gurigaan joogto horta wax kasoo sheegtay aniga ma arkin, ma fahantay? Adigana waxaad sheeganaysaan anigu waa garan la'ahay. Haddana raal lahaa way ku tiri, adigana raal lahaa waa tiri. Waxaan rabaa in calool fiyoobi ayadoo caloosha ay jirto aan waxba laysku qabin, qalbigana uu deganaan iyo wanaag iyo farxad lagu wada noolaado, ma fahantay?
Dhib malaan, an raalli hadda waa kaa kula calaa xaal.
Aniga walaashay waxba uma qabo, waa soo noqonaan jikada wax ka doonana.
Haye, bal Caaisha, waa aragtay aniga adigan kula hadlay, ayadama kula soo hadlin ba aniga, ma fahantay? Adigan kula soo hadlan kuri walaalay, gabadhaas gabar walaashaa waaye, maantana is qabsataan waa ceeb. Ayadiiaba kaa ronaatay ku tiri anaa kaa ronaanaya, bal ka war, soo kaama fiicno?
Kaama fiicna. Maxay sababta iga fiicanta? Naag ani dilkayga ku tashanaysa hadda hortaada inay dhahdana waa ka fiicnaana, waxba lama dhamoobo waayo naag shalay ani sida i dileed shirqolka i dhigileed maleegaysi wa.
Hadda maya, macnaha waxay tahay hadda dil haddii la taagnaada dhibkeeda leedahay. Dilna iyo gacan qaad wax faa'iidaa ma lahan, dhib mooyaane, fahantay?
Hay bis an hadda raali waa kahay kula calaa xaal, maxaa kala?
Marka adiga walaalay, adigana isdeji. Kulley ani wejigeeda wanaaga iga muuqday, adigana waaba xanaaqsan tahayba.
Maya, ana caadi aan aniga hadaladii aan soo xasuusana maana caadi aan hadda.
Maya, shaydaan waxaas iska dhaaf. Aniga hadda bal inaan baxaan rabaa, Fatxiyaan sii maraa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo xaalad deji, insha Allah waana soo wacina intaa maqanahay.
Haye, okay, diyaar.
Fatxiyey.
Aniga waxaan kula inaan iska ilaaliyo waa naag dhahd waa dila sunan siina, waxaan ku qoona ma ani aan sugi karaa. Raal ahaa oo iska keedhay, asagay iska dhaadhicin naagtaada beenay sheegaysaa ama asagan run u maleeya, ayagay u taalaa saaxiib. Naagta anaa iska ilaaliyo waa ku qasbana nafsadeydinaan badbaadsada. Maxay ka galaan ninkaas horta? Nafsadeydinaan badbaadsada marka hore ninkaasaan ku dagaalama, haddana asaga waxaanba arkayaa wax arrimo kale ka dareema. Aniga mahano nafsadeydinaan badbaadsada ku qasbana. Cagtay qaada, kabtay gashatana waa la xirnaa. Ani Fatxi inaan ka haran lagama yaabo. Maxay tahay sababta uga harayaan? Fartay qaadaan ka daba qaada anigana. Naagi naag wax ma dhaantaan ku dhahay.
Caasho waxay u malaysaabo inaad la heshiiyeyso oo daacad aa ahay. Maxamedo daacadnimo u matalaa ma ahane, anina heshiiskeed u baahana u malaysaa. Baash xunoo reebaadiyada uma baahna heshiiskeed. Anay cashar ii dhigto soomaa, ninka dhanab la wareegtay, waxay rabta ii samaysatay. Laakiin balan waxaa kaa qaada Casho horta ko markasta balan waxaa qaad, balan waxaa qaad, maxaa u dhaha horta ko Caasho, casharka koowaad caawa kuu bilaabanaa. Waa qabanaaye, waa isdaqraa. Waxaan leeyahay ayadaa i daqartay. Maxameda imaana soo maa? Caasho, caawa cashar dheeraa ku dhig balan. Waa Caashina gurigan qabaanka noqotaa. Haddii kalaa ku dhahay anigu naag mii maradaa ku jira, naag kuma jirto ya. Aniga mar walba waxay rabto heshiiska runay umalaysa, dhoola cadeynteedana umalaysa, xataa isdaqraaba madaxa derbiga ku dhufsana. Anaa aqaanaa shaqadeeda. Ala dhiigayga baxooyo, alayo dhiigayga baxooyo, naagta way dishay.
Fatxi, maxaa dhulkaa fadhiisada? Maxaa dhiiga, maxaa waane?
Naagta way daqartay.
Bismillah, soo bax bas, istaag bo, dhakhtar ku beenays, istaag.
Ma dhakhtar maana, ninkii waxaa arka dhiigkiisa iga keentay.
Ninka maa waca hadda dhakhtar ku gee.
Isuga.
Lambarkiisa dhahay ku qorbo.
Dhiigaagaa qulqulaa iqa.
Bisinka.
Ka bax bal.
Halo.
Halo.
Maxamed.
Halo, yaa waay?
Deeqa waaye, naagtaada way dilantay, dhiiga ka socda, kaalabo.
Caaisha maa dilan?
May, Fatxiyaa dilan.
Bismillah, yaa dilay?
Caashaa dishay, kaala soo orod.
Hadda imaana bal, hadda imaana insha Allah.
Haye, soo dhaqso. Bismillah, soo bax, ninkana dhakhtar kusii geynaya, nin maxaa ka sugay?
Ah, dhiigayga socdaa.
Ha? Soo bax, adi maxaa kaa qaldan? Soo bax.
Bismillaahi raxmaan, maxaa dhacay Fatxi? Maxaa dhacay?
Heshiiskaaga waxaa ma aqaani, naagta inay gashaa ii keentay.
Sabab saaran ku wada. Bismillaahi raxmaan raxiim, haddaan Caasho taa u daayaa.
Bismillah, fariisa baldo. Madax saad ma ku warara.
Caasho, Caasho.
Hee.
Kaale, kaale.
Waa hurdaa, maxaa ka dhimaa jir? Bismillah.
War kaale, kaale, dhib maahane.
Hee, maxaa? Ah, bismillah. Allah, maxaa ii dila? Bismillah.
Sabab, sabab ii sheeg, sabab, sabab, sabab ii sheeg ya.
Maxaa ii garta? Maxaa kaa sameeyay ani?
Gabadha maskiinta dhibka u geysatay maxay tahay?
Gabadha?
Fiir gabadha saa dhaawac u geysatay.
Maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Adee soo iimaan gelisaan ima taqrin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa igu
Waa inkiray, waa inkiray.
Waayahay, labadiina guriga joogtiin yaa daqriisha.
Ani maxaa kuga saa iga waa hurday, qolkaygan ku jiray, maxay tahay? Waxay nabsanaysa.
Aniga mid
Bakaa isheeda dhaawaca maanta u jeeda.
Ani sababta igu dishay maxay darta? Ani qof ma dilin, wax ma taaban, gurigayga maanta.
Dhaawac gabadha u geysatay maaragtid? Ii sheeg.
Ani camal hadda la arkaa.
Gacanta ugu soo taagan horto. Aniga ma sii tahay? Ii sheeg. Gabadha dhaawaca fiir aniga.
Naagta fiiriyasay dhaweysaa, ma aragtid?
Anmaa yes dhahay, anaa wax xanuunay haystaay.
Gabadhaan dhaawaca u geysan maad isha dhan hadda dhaawacay ka tahay, isbitaal hadda geey, intaasoo qodoba laga soo tolay dhaawac.
Maxay igu aaminay? Ani maba dilin, maxay igu aaminay?
Maxay igu aaminay?
Koolkoolintii waxaa kaaga dartay erayada aan ku dhahayo, ma fahantay? Fatxi ma taqaanaa waxay tahay?
Sababta ii dishan maxay tahay? Ani waxaas fahmi lahaa ama.
Fatxi adigaa dilay, ma fahantay? Mid aan ku sheegay.
Fatxi ani ma dilin.
Dhegeyso, waa dishay, dhegeyso.
Waxay yiraaf yaa Maxamed.
Wax badan aan ku dhimay weli wejiga dhabta hadda arkaysa.
Anna feeraha kaatuma.
Aniga waxaan reer baadiyaa marka hore adaa noo keentay, ma fahantay?
Waxaa reer baadiyaa noo keentay. Ani naagtaada ma arkin, mana taaban, maxaa kala?
Dhaawacan adaa u geystay, ma fahantay?
Waa u geystay, qas bis waa u geystay.
Ayso ima keenin, boorsada qaado.
Ana u geysan ma igu nabaysido, mid ka daran haddaana u geysan, ballan waaye.
Iyo calaa xaal, gurigan gabadha iskale waa Fatxi, ma fahantay?
Fatix maxay ka tahay gurigan?
Fatxi xaas guriga laga qabo waayo.
Saaxiib, anaa ifuray, kaas ku xisaabtan.
Baagaaga qaado, meeshaa ka timid ah.
Guriga ani hayso, sirta ka soo baxay saaxiib, guriga banaan tahay, ani maxaa u malaysaa?
Reebaadiyaha ka dhex arkay.
Gurigaan baa sii joogtay maa ka tuure.
Waxaan ka taga xataa inaan cafinin xaaraani ka tanqurayso anaa Naagnimadeeda inaan ku tusaaya.
Naagnimadeeda yeelo.
Isku joognani adi.
Maanta markaa ku dhaha naagtan madaxaa kula heshiiyey, haddaan la heshiin lahay waxaad dhihi lahaa laba galdaran. Waa la heshiiyey dhibkaan iyo dhaawacan isheeda iyo waxaana rafaadla ii geystay gabadhana ii geysatay, waana aragta hata aniga ish indhaha hataa waa fadhin lahaa, waa wareeraya.
Horta aadan kaaga raaligelinaa. Wixii dhacay way dhaceen, aadaan uga xumahay wixii dhacay. Anigana maba filin arrinkaa inuu imaanayo, waayo qofka aad guursanayso marka hore waxaa fiican inaad ka fiirsato. Aniga shalay ani markaas guursanaynay waxaan sameynay hasaawe, waxaan sameynay xiriir, waxaan sameynay jeceel, intaasaan wada soconay, waan isfahanay, waa isnolol fahanay. Qofba qofka kaleeto wuu dareemi karaa wax ugu baahan yahay, laakiin adiga dhibkaaga waxay tahay qalad aad shala gashay aa maanta dhibkiisa noo yaalaa.
Waana marayaa rafaadka soo maaha?
Adigana waa dhib ku maraysid. Aniga hadda cunugayga caloosha ku siday ee igu siday meel kuma hayo, waa aragta, way tagtay.
Mal hadda xaaji kaniina iisoo keen.
Marka aniga aadaan uga xumo horta dhibki ku gaaray, kun jeerna waa kaa raaligelinayaa, laakiin arrinkan hadduu naga dhammaado waxaan kaa baryayaa inaadan naag kale nolosheena aadan kusoo dabaqin.
rabaa madaxa Maya, ballan waa taase. Bal hadda or daawo ii keen, bal madaxa saaid ii qarxaya.
Daawooyinka barkukeena insha Allah.
Waay.
Hay, iskana ilaali bal insha Allah, hay.
Waa isku badnaana. Yes, horta koo guusha koowaad waa gaaray. Ya naagti xalla Fatxi, horta koo inaa xaaskiisa ah maanta u cadeeyaan ku dhahay. Taaraba maanta taas ahayd bontiga rabana ku istaagaan ku dhahay. Ya Caashe, ninkayga beebe, ninkayga waxay ku haysaba ya anaa ii jaqjaqlayhebo. Taariikh haddaan kugu dhigin tantii koowaad waa tan labaad. Jika haddaad ii gelin beenaan kuu sheegay. Anaa leedahayba.
Maya.
Naagnimadeeda ha soo yartee, bal intaa ka baxa.
Maxaa gacmaha isku haysatay markan hadda daqris?
Naama casnimada iska daaba naagtaas aan reer baadiyada intee xog ka keenay igu daqartay.
Saxooga dadee kugu daqartay?
Waa ma daqrin, anaa isdaqray baleenka koowaad.
Anaa isdaqraa, se isku daqraa.
Waan isdaqray, adi iska daaya. Ani qorshaan soo degaan ku dhahay, qorshihiin waan ka dhameeyey. Naagtaasaan guriga uga saaraan, ma fahantay? Haddana caawa waxaa la abaa Fatxi naagta guriga laga qabo waay abaa.
Ani waa ka cararay mugta ninka marka arkay nin inaagis.
Khayr Allah ku sii, haddaad bixi lahayn aan ku dhahe naagta adeeb hadalka dhan kugu soo rogi lahayd. Way isla ogaayeen.
Laakiin wuu diliyey si fiican wey.
Saasaaba waxaan ku dhahay guulay ku tahay caawsaan.
Waa hurdi kartaa me?
Hurdo maxaa la
Goorma baxay markaad ma baxdo guri ma joogta?
Hadda boorsadeed qaabaa la way soo bixi rabtaa.
Hadda soo bixi kartaa.
Haa, namari namari aan ka tagnay meeshaan.
Hay, soo baxay.
Ena qaylada nala soo.
Anuu idharbaaxmiya caawo, anuu idharbaaxmiya Maxamed, anuu dharbaaxi ii quurimiya oo afkayga uu dhinka keena uu dilaaciymiya weliba naagtaas darteeda. Caawo muxuu caddeeyey inuu naagtaas qabo. Maxaan sameeyaani? Waa ku qasban horta ani hadda uuraan leeya, ma ka argoosi karin ninkan. Waay sababta uga argoosi karin waxay tahay anoo uur leh ciddayda shalay liiga soo aroosay, haddaa u taga ceeb maysan ahayn? Ceeb waay. Naagta hadda dhow la aroosay, Ilaahay ilmaha isii, laakiin ninka naagta waxaa la dhahaa ninkan qabo iyo maxay tahay waxyaala la iska dhaadhicin karaa. Waa ku qasbanahay gurigan inaan joogo oona asaga aan tuugtuugo oon asaga baryo, laakiin maxaan sameeyaa? Ciil kabtayda godkayga biyo iigu soo galeen, bis waay, bis waay, ii dhamaataan. Maxaan sameeyaa? Inta tala ka bilaabaa? Waa ku qasban horta inaan dhulka isku dhigo, waayo danteyda darteeda aan dhulka iskugu dhigaya. Danteyda waa inaan dhulka isku dhigaa ninkan, waa inaan ka arsadaa Fatxi iyo ninkan. Haddii aan dhalo had wax yaraa idhima mooda caloosh fiirteeda intaa soo baxda calooshii beebiga xitaa wala dhaqaaqa. Beebiga markaan dhala aniga cunugeyga waa cunug ugu horreeya moogido inaan ka aarsado labadooda aan dhulka la galo ballan waay, laakiin hadda dhulka inaan isku dhigo waa ku qasbana, waayo naagtaan ani wax kuma dhafanin, si been oo cad ay ii nabsatay. May sameyn beenay igu nabsatay naagtaan ani ambay Fatxi taas inaan ku dhufto ballan waay, waaba ku dhamaynaaba. Waxaan sameeyaa hadda uur gurigan ii buur raba, boorsadeeda qaadaan igu ku dhantay tala ka bilaaba. Inaan guuro ku qasbana ninka gurigi lahaa ilaan hadduu idhahay, laakiin waa inaan hadda ciddeena inaan waca maahan, waa inaan gabara saaxiib walaalkeyga inaan wacdo, waan u sheega arrintan, gurigiisaan iska aadaya.
Haddii aan ciddeeda saacaddan u laabta, ceeb waay. Naag uur oo hadda dhow la aroos oo cidda guriga laga soo buriyey, waxa loo soo buriyey qabtaa lay dhahaa. Naagtaas Fatxi waad iga aarsatay, laakiin ballan waa inaan taas kuu dhaafin. Ani maahano, ballan waay taas inaan kuu dhaafin. Meel walba ha ila gasho, taasaan ku dhahay aan kaa aarsada horta Caasha ahaan. Ballan iyo axdi mid aan ku qaadi waa inaan ku dhaafaynin. Ninka xumaanaa guri.
Hay, oo weliba intaa ii fadhisaa?
Haa, intaa fadhiya, maxaa?
Maxaa gurigayga qabanaya, ii sheeg.
Ee ani guriga meelaha aad ma aqaan. Ani wiilku walaalkeen sugaasaa guriga wadaa, maxaa?
Maya, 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 intaa ka badan gabadh inaad dishin maartaa marka.
Waa ani gabar ma dilin kowdhe. Waana inabsanaysiin, ammaana ma isiisaan. Ani waa inabsanaysiin, waa kitaabaan kugu mari kara inaan naagtas taaban ani. Ee adi hadda ayada aaminsan tahay, dhib ma lahan. Aniga waa kaa tegaya. Ee intuu qof iga imaana xataa guriga malay ogolaan kara miya?
Aniga hadda shaqaan u socdaa, ma fahantay? Gabadhan shalay ayadaa si wanaag kuu keentay.
Hay, cunugaaga caloosha ku jirin ma rabtid maahano, Maxamedow?
Aniga qof gabadhi ee guriga joogtay ee aad soo dhaweysay ee ku keentay ee igu kaa dartay, maanta hadda adiga dhibaato u geysatay, talo maxaa sameyn karaa, ii sheeg. Kow inaa ka samaa sugaa markaa idin heshiisinaya ka dareemayaba inaa xanaaqa aad u badan aa qabto, ma fahantay?
May, dhib malaa, way dhacdaa, laakiin nafsigeyga ku xisaabtan maalin aan maanta ahayn ay soo xasuusan doontaa, wuuna kaa soo bixi doonaa kowdhe. Anigana hadda waa ba'an keliya baxa, xataa qof ma sugaayo. Macsalaam ku dhahay, macsalaam.
Wadada ku qulqul, wadada ku qulqul, aan kaa nasanay. Bismi illaahi araxmaan. Gabadhii dhibaato iga geysatay, gabadhii iga dishay, aniga intaas waa u cadaadinaya, intaas waa u celinaya. Waxaan dhahay iska daa gabadha baadi adiga keentay, caloosha caruur noogu sidaa, inta ka badan u dulqaadan karaba. Caruurna Ilaaha keene, seerta ha yeesho, kolley way soo waana qaadanee, iska baxdo. Maxaa kaloo sameynaya ya? Hadda Fatxi waa dhibaato, dhibaato weynaa gaartay, isheeda Ilaaha kusee tahay, se ahaataba iday u taallaa. Kolley Fatxina u sheegay hadalkaas ya, Fatxina waxa waay.